Magaalada Ceerigaabo waxaa ka socda dagaal aad u adag. Dagaalkaasi oo dhex maraya huwantii iyo niman fallaaga ah oo magaalada dhexdeeda hub iyo ciidan fara badan keenay oo maalmahanba ay socotay, iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, RRU-da, ciidamada kale ee SSB iyo ciidanka kale ee GTD6 ee jabhadaasi, ciidamada madaniga iyo kuwan kale. Haddaba dagaalkan muxuu ku salaysan yahay? Maxaa dhimasho iyo dhaawac? Dagaalka weli xogtiisii waan ururinaa, dhimashada iyo dhaawaca iyo waxyaabahaas, laakiin dhimashaa jirta, dhaawac baa jirta, xaaladdu waa khatar, weli wuu socdaa. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Sideebuu u dhacay? Siduu ku bilaabmay? Waxaa jiray niman ka soo jeeda beesha Dhulbahante ee welibana beesha la yidhaahdo Ugaadhyahan ama qoladan degta Fiqi Fuliyey, intan in yaroo kamidiina ay ka degto magaalada Ceerigaabo oo guryeel ku leh, ayaa haddaba halkaasi waxay beryahanba ku urursanayeen hub aada u fara badan. Hubkaasi oo ujeedkoogu ahaa inay dagaal ka bilaabaan magaalada Ceerigaabo. Magaaladii Ceerigaabo markaasi waxay keeneen khamri aada u fara badan, rasaas aada u fara badan. Guddi baa jirtay haddaba, guddida nabadgelyada ee gobolka. Maalintii hore markaa waa kii lasoo qabtay rag, waynagii ogeyn in ciidamadii gudaha laysla galay inay iyagu dadlaayeen. Qaladka ugu weyn ee Somaliland horena u gashay maantana ay ku jirtaa wuxuu yahay in nimankii maxaabiistaadii maalinta dhaweyd lasoo qabtay in la sii daayay. Weliba barnaamijka guddida nabadgelyada gobolka ee ugu horeeyo Ismaaciil Xaaji Nuuro, maayirka magaalada, ayaa raggii kibray ee dagaalka soo qaaday ee dadka laayay iska sii daayay, iyadoo Somaliland aad ogtahay in 400 oo maxaabiistan ku dhow lahayo. Arrintaasi waa qaladkii maalmihii hore dhici jiray ee magaalada Laascaanood, inta maxaabiis la qabto qoryaha laga qaadi jiray oo la iska sii dayn jiray. Maxbuus maxbuus kama wanaagsana. Arrintaasi runtii qalad weyn oo ka dhacay. Haddaba nimankii waxaa loo sii deynay baa laleeyahay si bal nabadgelyada loo ilaaliyo. Waxaa layidhi warba si ay xeegana xeega u noqoto, bal nimankan waxay doonaan ha tabtaan, maxaabiista ha loo sii daayo, arrinta faraha laga qaado, ha la dejiyo, hawshii oo dhan baasaa laga dhigay. Arrintii markay halkaa marayso waxay codsadeen in gebi ahaanba la joojiyo arrimahaas. Haddaba guddi baa jirtay, guddidaasi oo gaar ahayd oo nimanka Dhulbahanta ah oo ay ka mid yihiin niman aada u fara badan oo salaadiin leh, niman kale oo leh maaragtay nimanka ganacsiga ku leh, dadka reer Ceerigaaba ahaa oo doonaya inay arrinta dejiyaan, ayaa waxay u tegeen nimankan meesha ku jira. Nimankana guryihii soo xidheen, hub iyo rasaas bay kasoo buuxsadeen, khamri bay keensadaan, balaayo dhan bay keensadaan. Waxay ku yidhahdeen, warin maadeerayaal, naga daayo waxan. Way diideen nimankii, waa loo taag waayey. Markii nimankii loo taag waayey, go'aan waxa lagu gaadhay, waxa lagu yiri, haye, wixii idinku dhaca idinkaaga mas-uuliya, hadhow toole ha qooma maynina. Okay bay yidhahdeen, iska baxa. Nimankii Dhulbahante ee ganacsatada ahaa ee wixii oo dhan ahaa way soo laabteen. Waxay dhahdeen, nimankaa nabad kama sidno, khaati waanu ka taaganahay, dowladdu waa inay ka fulashataa waajibkeeda. Nimankii intaan loo tegin, nimankii ganacsatada ahaa way ka urursadeen magaaladii, xaasaskoodii iyo caruurihii way ka rarteen. Okay, magaaladii dad badan baa iyaguna ka qaxay oo Badhan u qaxay oo meelo fara badan, weliba Warsangelida iyo dhankaa u badan magaaladii. Haddaba nimankii Muuse Ismaaciile maalintii hore inta kibirka iyo gafka raggoogii la iskaga laayay yidhi, war doorashaan ku jirnaay, inaadan ma karana laba furimood inay nagu furmaane, iyaguna maanta way dhalaalsayiin, waxay leeyihiin Ceerigaabo lagu kala baxaya. Intaa marka ay arrintii dhacday, meeshii iyaguna waxay kusoo gureen nimankii Dhulbahante iyo qolooyin Warsangelida qaybo ka mid a wixii ay hub iyo rasaas sideen. Nimadii reer qalasyada isku sheegay oo dhan baa magaaladii isku soo guray. Khamriga halkaa lagu cabaa, rasaas iyo hubkaasi waxay diyaar u yihiin in ciidanku marka uu soo galo daaqada laga tugto. Maanta haddaba maxaa dhacay? Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliiska, ciidamada RRU-ga gaarka u tababaran ayaa gudaha u galay. Suuqii hoose ayaa gudaha loogu galay, dabadeedna waxaa lala dhacay hub iyo rasaas wixii lahayay dabadaa loo qabtay. Halkaasi durba qayladoodii waxaad maqlayseen iyagoo qaylinaya oo leh waa lana soo weeraray, dhulkaygii baa lanagu haystaa, annagu waxa ma samaynano.
Waxaasoo dhan nimankaa haddaba maanta waxaa la filayaa in dharbaax weyn la gaadhsiiyo magaaladan Ceerigaaba. Haddaba waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, horta waxa weeye kibirkuma wanaagsana. Ceerigaabana halkaasay ku taallaa, Laascaanoodna meeshaasay ku taallaa. Nimankii Laascaanood waa looga yimid, dhulkoogii waa looga yimid, maxaabiis baabay haystaan. Kibirka intay Ceerigaabo ku yimaadeen ay leeyihiin haddaad u qaxi weydaan Ceel Afweyn iyo Gar Adag oo Ceerigaabo aan xoog ku qabsan waayo, horta waa kibir kibir dhaafay, tii horaana u been sheegtay. Haddaba waxaan sheegaya ciidanka qaranka, booliiska, RRU-da, SPU-da, nimanka halkaa jooga ee dagaalka ku jira, turaalaha iyo wanaagga iyo kadaada iyo hala dhowra iyo yaanay fogaanay iyo yaanay bahashu, horta waa wixii Laascaanood ay ku tagtay. Nin xabad kugu haya oo kule waan ku dilayaa, oo sheekhoogii u fidiyooday, oo shariifkoogii daba socda, oo inay isqabanayn, oo le maanta anuu Daarood baan ahay, magaaladaydaasi waan kala goynayaa, Somaliland waxa la yidhaahda ma aqaano, ha la ii kala gooyo, Ceerigaabo sa ha lagu kala gooyo, isagoo og 93 iyo 91 wixii dhacay iyo sharcigii uu ku yimid iyo saxeex iyo bahashii iyo Ceerigaabo nabad ha lagu wada deganaado ay deeqi laadahay. Anuu ma garanayo waxa laga baryayo. Sharciyadu haddii ay shaqayn weyday, dowladnimadana aan laga qaban ninka daalimka ah, ninka kibirsan, ninka qaadicu dariiqa ah, ninka fitnada meel kala taala inuu soo raro, dee waxa weeyaan wuxuu doonaya lama garanayo. Marka waxa weeyaan haddaba subasalaaxi ka daayada xabadda hooga ugu dhufanina, guribaa dumaya, kan kale waa 50 markii dumaana 100 la jaray, kan kale xal baa iman, waa la kala adkaano, sharcigii dowladnimaa laga baqan. Inaadan haddaanu sharcigii dowlad meesha ka shaqaynayn, inaga daaya ciyaarta. Laascaanood baa ku tagtay, ka daaya, yaanay ku dhicin, guriga ha ka dumanina, xabaddaa maxayga ha ku adkaynina, waa inamadeenii inta la qaqabtay iyagoo maxaabiisoo boqol boqol iyo konton kontona ayaa qoryaha laga qaadi jiro oo la celi jiray. Raggii kaaraha ku dhuftay magaalada Laascaanood qaybo ka mida guryaha qaar waxyeelay ayaa inta lasoo rogsadeeyeyba Hargeysa lagu tuuray. Uu ku dhici waayeen inamadii halkaas 8-da bilood iyo 9-ka bilood ku jiray inay qori ku ridaanay cadowga si fiican iskaga celiyaan. Maalintii kalena tabcadii ay reer Somaliland isku dhigeen burburkii ku dhacay welikooga. Haddaba adeero, dee Ceerigaabana faraha uga soo qaado, iska kaale ee naga badan Burco iyo Gabiliyiintani, ama dowladnimadiiyo nidaamku ha shaqeeyo. Adeerow, yaan laysbarbaryine, wadankan tallaabaha la qaado, xuduudiisa ha la gaadho. Wixii ka soo kordha barnaamijka ee xaaladda Ceerigaabo, dhimasho iyo dhaawacba, waan idiin soo gudbinaynaa. Aad baan kuu salaamaya.